Subax wanaagsan daawadayaal. Dagaalkii xalay u dhexeeyey SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale ciidamada RRU ee Somaliland ay soo dirsatay, maxaa ka soo cusboonaaday? Ilaa iyo 10 askari oo laga dilay Somaliland ayaan rabaa inaan kula wadaaga daawadayaal. Muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka muuqaalka la dhammayso, mahadsanid. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa YouTube-kayga Maqaam Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan YouTube-kan subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhowow. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya bannaanka Ceerigaabo ayaan rabaa inaan kula wadaagay. Waxaa xalay aad ogeed in dagaal qaraar uu dhexmaray ciidamada SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale kuwa qarandumiska ah ee Somaliland ay soo dirsatay ee RRU kuwooda ugu markaasi halista badan, balse ciidamada geesiyaasha soo majeesiyaanka ee SSC Khaatumo ayaa cashar lama ilaawaana waxay u dhigeen ciidamada Somaliland ay soo dirsatay. Ceerigaabo ayay ahayd dagaal 2 maalin galay ayaa maalintii saddexaad oo xalay markaasi dagaalka uun ku qabsaday. Subaxnimadan aan daawadayaal idinla wadaagayo xogtanna, ciidamadii ugu badnaa ee SSC Khaatumo ayaa bannaanka Ceerigaabo markaasi lagu arkaya, iyagoona bannaanka magaalada ay goofureegayaan, iyagoo mid mid u raadinaya ciidamadii xalay ku farxamay ama markaasi ku farxaday duurka dagaalkii xalay uu markaa uu ku dhex maray ciidamada SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale kuwa Somaliland. Somaliland ayaa mar kale guuldaro qaraar la dhadhansiiyey kadib markii ay isku dayeen inay gebi ahaanba markaasi gacanta ay ku dhigaan magaalada Ceerigaabo, balse geesiyaasha soo majeestaanka ah iyo weliba sidoo kale madaxweynahooda Firdhiye ayaana markaasi jilbaha u aasay kuwa Somaliland ee uu soo dirsay Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa la islahaa imaatinka Cabdiraxmaan Ciro wax badan ayaa Somaliland isbedeli karaa, balse laakiin sheekadu waxay u socdaalaysaa timirtii hore dabloowa. Balse markaad aragto qaabkay u dagaalamayaan kuwa SSC Khaatumo, waxaad moodaaba in markaasi ay doonayaanba in xitaa magaalada Hargeysa ay gacanta ay kusoo dhigaan. Ciidamada SSC Khaatumo ayaana maalin dhabeed waxa ay markaasi ay dhulka markaasi jilbaha u aaseen kuwa Somaliland kadib markii magaalada Ceerigaabo uu dagaal ku dhex qarxay. Ciidamada SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale kuwa ciidamada Somaliland ay soo dirsaday RRU ayaa gubayay gawaarida iyo weliba sidoo kale guryaha shacabka ay degnaayeen Ceerigaabo, taas oo ay markaasi ka damqadeen ciidamada SSC Khaatumo. Gebi ahaanba garoonkii diyaaradaha iyo weliba sidoo kale bannaanka magaalada ayay hadda gacan ku-heentooda iyaga haystaan, iyagoona markaasi doonayaan inaanay gacantooda aysan ka farabaxsanin. Kuwa SSC Khaatumo lasoo dirsadayna waa in raadiyo kuwa Somaliland lasoo dirsadayna ay jilbaha u aasaan. Wax ka soconaya Ceerigaabo ma ahan wax wanaagsan, maxaa yeelay marba marba ka dambeyso waxaa halkaasi ka dhacaya dagaal foolxun, iyadoona askar badan halkaasi ku dhammaanayso. Somaliland ayaa weli ka qorsan la in SSC Khaatumo ay awoodooda u babac dhigto, iyadoona SSC Khaatumo ay markaasi sameynayaan wax ay markaasi dadka kale ay sameyn waayeen. Somaliland ayaa markan isku soo taagaysa sidii ay markaasi Ceerigaabo ugula wareegi lahayd, balse SSC Khaatumo iyagana waxa ay ka biyo diidan yihiin inay markaasi gacantooda laga maroojiyo. Gooja Cadde wixii ka dhacay ayaa la ogaa oo taariikh looga dhigay. Hub iyo weliba sidoo kale saanad military iyo askar badan ayaa maxaabiista loo qabtay, rag saraakiila iyo janano ah ayaa laga qabtay Somaliland, kuwo kalena waa la sii daayey, kuwo kalena dagaalka ayayba kusii dhinteen. Mar kale ayaa dagaalkan la subiyey. Khasaaraha hadda lasoo tibinayo waxa ay gaarayaan ilaa iyo 25 askari oo ka tirsan Somaliland in halkaasi ay ku geeriyoodeen. Xaaladdu ma qiyaasna oo ma degno, waxaa mar walba markaasi maqlayaa rasaas markaasi teelteel ah, iyadoona marka marba ka dambeyso ay Somaliland ay usoo tafxoodanaysa inay markaasi gudaha Ceerigaabo ay usoo galaan, balse sheekadaasi waa laga diiday oo wax hadda ka soconaya Ceerigaabo maahan wax wanaagsan oo Somaliland waxa ay rabtaa inay xoog ku maquujiso, balse SSC Khaatumo iyana sheekadaasi waa ay diidan yihiin. Waxaba ay taagan yihiin waxaynu nahay maamul goboleed ka tirsan federaalku. Haddaba daawade, haddii aad halkaan nala soo gaartay, runtii waxaa tahay qof qalbi wanaagsana. Waxaanse kaa codsanaya inaad muuqaalkan qabatid, ashar gelisid si meelo fog u gaaro. Mahadsanidin daawadayaal.